Iyadoo waayadii ugu dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku soo badanayeen aasaaska ganacsiga qaybihiisa kala duwan, ayaa waxaa maanta magaalada Boorame laga furay meherad casriya oo iyadu lagu magacaabo Albaraka Furniture. Waxaanay meheradani ka shaqaynaysaa guud ahaanba soo dejinta alaabyada guryaha lagu qurxiyo, siiba alaabaha noocyadoodu ay ka mid yihiin sariiraha, fadhiyada iyo sidoo kale miisaska cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Meheradani waxay kaalin xoogan kaga qayb qaadanaysaa hanaanka horumar ee magaalada Boorama ay kusoo tallaabsanayso sanadkani curtay ee 2017. Furitaanka meherada Barako Furniture ayaa waxaa kasoo qayb galay culmaa-udiinka gobolka Awdal iyo sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Ka hor intaana xadhigga laga jirin meherada Albarako Furniture ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay culimada kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoona ka dhawaajiyey.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa awalan meheradan Albaraka Furniture. Ilaahayna subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo oo uu ka dhigo ganacsigii lagu guulaystay, insha Allahu tacaala, ribix badanna laga helo oo xalaala. Waxa weeye waa yani waxa weeye wax ku soo kordhay magaalada iyo faa'iida iyo waxtar weeye.
Markaasaa darteed, maadaama culimmadii loo yeedhay, Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uu muxuuha siiyo ribix, faa'iido fara badan uu ka helo ayaan Ilahay u baryaynaa. Dadkana waxaan leenahay, moogtay, halkaas waa meesha quruxda badan leh. Kolley magaaladeenu dee adduunku isku furmayoo wax badan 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 oo muxuuha meelo badan yaalla, wax walba waa la keenay. Magaaladu bay noqotay. Waxaa quruxda badan lena kolley guri baa lagu talagalay ama guryahaas aroosyada la dhisayo. Intii meelo kale la tegi lahaa ee ay soo jajabi lahaayeen, halkan Boorama laga qaato oo la rakibo.
Meeshan wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay walaalkiin muxuu ahaa Ciid oo meeshan furay in loo duceeyo unbay u baahan tahay, oo Ilaahay uu baraka ka siiyo, arsaaq xalaala oo waasacana Ilaahay ka soo geliyo unbay u baahan tahay. Iclaankan iminka la samaynayaana waxa weeyaan un meesha in la furay Albarako Furniture unbay ayay ka turjumaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Tafaa'ul baa ku jira, waa magacii Barako Furniture. Yani markaa inuu Ilaahay horta ka siiyo milkiilaha dadaalay oo maaha yani halkii ugu horreysay maana, waa phase-kii labaad baan filayaa. Halkaa Bacadlaha dhexdiisa ayuu kolley mid hore ku yaallaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay arsaaq xalaal oo fiican ka siiyo. Taasi waxa weeyaan ducada xagga yani risiqa iyo maarataane macaashka.
Xafladda tan waxay igu abuuraysaa dareen gooniya. Waxaa meesha iga muuqda, mar hadday tahay furniture oo alaabtii arooska iyo tii fadhiyada iyo tii, maxaan ku idhahdaa, moodaranka ay tahay, laguna soo dhoweeyey inta badan odayaasha. Waxaan u malaynayaa inay iminka suuqa xaggan u badan yahay, mid labeeya, mid saddexeeya. Markaa taasina waa didiilo gooniya. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay.
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a ganacsatada ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo oona soo dhoweeyey furitaanka meherada Barako Furniture.
Aad baan ugu faraxsannahay carwadan khayrka qabta ee barakaysan ee la furay. Makruuq baan leenahay, waa harow socod ku soo kordhay gobolka oon maxay ahay loo baahnaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa, makruuqna waan leeyahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wakiilayaasha meheradani, isagoona ugu baaqay bulshada inay ku soo dhowaadaan gacmo furan.
Halkan uguma baahnin wixii la odhan lahaa, culimada iyo ducadiiba israacsatay. Wuxuun baan u sheegaynaa bulshada in baahidooda biidnillaahi kariim aan dhammaystiri doono, in alla intii itaalkayaga alaabta aanu u keenayna ay Turki iyo yihiin meelo badan ooga keennay, annagoo ku talagalnay in alaab qiimahoogu uu adag yahay oo fiican oo quality fiican leh inaanu bulshada ku raaligelinno. Soo waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Isku soo wada duubo, waxaa si rasmi ah xadhigga looga jaray meherada Barako Furniture ee iyadu kusoo kordhay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Tanna waxay qayb ka tahay horumarka dhinaca ganacsiga ee ay magaalada Boorame ku tallaabsanayso. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.